Haddii maanta uu jiri lahaa Nabi Maxamed walaalkiis ka war, ama Cabdullaahi iyo Qaasim iyo Taahir iyo Ibraahim iyo Cabdullaahi wiil la dhalan lahaa oo la nabiga walaalkiisa waay la dhihi lahaa Cabdullaahi Maxamed la dhashay.
Waa la dhihi lahaa.
Ama la dhihi lahaa muxuu ahayd ninkan Qaasim uu ka abtifa, Qaasimna Maxamedaa dhalay. Waxaas dhan isu dilaa an dartay waay an lee kala dhicin kara, ay waxba kala dhicin karaan. Caqligaa ka maqan, tabaraa ka maqan, aqoonaa ka maqan, nafsina waa qabaan. Maanta aan runta haddaan u dhex galo qofka ani marka wax iga sheegaya.
Dadka waxay moodaan yacni Cindruus Maxamed Cabdi Afsagaaro, yacni sheegashada uu leeyahay Yuusuf Alkoone wuxuu ahaa nin Yuhuudi ah.
Joseph Cano.
Waxay ka wadaan dadka qaar ay leeyihiin yani isagaa makano yani qolada uu diidayo qoladiisa yahay. Horta wax dhalinyar kaala dhexin makano.
Ani waa yibirkaaban diidaynba, yibir gabadhaydu qabaa hadda aniga runtii.
Yibirka.
Ha, ayayday, aabbahay, awowgay Cawad Guuleed Faarax, Faarax Yibiraa dhashay, Cawad Tumaalaa dhashay. Ani Mareexaana dhalay, ilmahayga qaar Isaaqaa dhalay. Never mind, haddana inaan wax isunahay yibraha waa jirta oo dadka laisu gooyaan ka midnahay. Ani hadda si aan Hawiye ku noqon karo way adag tahay. Maxay u adag tahay? Iyakii hadda dhaqdhaqaaqa u dambeeya ay sameeyaan waagii dhoweyd baaraa lagu ciyaaraya. Aawo imaamkii, aawo salaadiinta, aawo ugaasyadii, dadka Murusade u weyn oo muxuu ahayeto ah, muxuu ahayeto ah gorgaartaha u weyn, aawo isaga adeerun mar noqonaya oo Hiraabo adeer u noqonaya isaga, aawo Murusade oo maanta curadka Hawiye ah? Ila ana curad Hiraabaa la ii tirinaa, Gorgaartaa la ii tirinaa, Maxamed Gorgaarta, Maxamed Goxasaa la ii tirinaa. Okay, waxyaabaha hore uga sheekeyo kama 31 xubnooday leeyihiin. Abgaal keliya 17 leh. Weli dulmuu sheegana. Haddaa la isdilaya, waxaa la isku dilaya kursi 17 nin haystaan. War ama Hiraalaha ii hayo ama maxaa magacaaga Ismaaciil ha ii hayo, mar haddaan Abgaal wadana 17na aan haysano, waxaa isu dilayna maxay tahay? Waxaas in la isu dilaa an dartay waay an lee kala dhicin kara, ay waxba kala dhicin karaan. Caqligaa ka maqan, tabaraa ka maqan, aqoonaa ka maqan, nafsina waa qabaan. Maanta aan runta haddaan u dhex galo inaan wadnaha fallaarka gelinayo ogeen kii abdarro wada oo haddii la yihahdo war wax lagu baxa, haddii la yihahdo waxaan kala dhan cadaalad ma samaynayan. Intee bilood lala fadhiya? Midda kale, wax run hadduu sheeganaya ninka dagaalka wada, kolley labadooda ma wada wadaan, maxaa looga jawaabi la'yahay? Dadkii aan shalay buriyo maana waxa isdulaya haas tumaan weligood ilaa ay xaqa uga soo dhacayaan. Waayo Soomaalinimadii ayaaba dhibaato ah. Qof 17 kursi haysta muxuu isu dilaa? Cabdilla Carooni iyo Ameerika maxay usiin? Waa la walaala kala weyn waa weliba wax meesha yaallaa ma jirto. Cadaalad darradii kamid tahay dhacaysa maanta waxaa la istursanaa, inta kaleetana waa ku fiirsanaysaa, isin wax ka qaban karaa ma jirto. Soomaalina waa saas oo kaleeto. Intii aan barnaamijka hore ku qabanay iyo labadan Faadil Sheekh Maxamed iyo Injineer Cabdirasaaq Faarax Cali Moogi, qof kaloo Soomaaliya arrintaas inta ka diiray wax ka dhahay maan hayno. Ko arrin ka marka ka weyn ayuu ninkan ka tegey oon weli ka dhowrsanayo. Waxaan dhihi Yuusuf Kowneyn aan ka aan afkeyga ka ilaalinaya. Maxaan uga ilaalinaya? De Sheekh Maxamed Xanafi, Sheekh Maxamed Xaniif, Sheekh Maxamed, inta Tumaalo dhashay, inta Yibir dhashay, inta Madhibaan dhashay, isku wakti, inta Fiqi, Sheekh Isxaaq, waa dadka meesha ka soo bilowdaa ninkan sheekeysa kala soo bilaabay. Intaasoo dhan dulmiga ay raalli ka noqdeen iyo waxay weli kusii dhegan yihiin iyo annaka inaanala ku hayn. Inta arrin hadda maanta aan sheegno, shanta qodoban ku darnay, intii horeeto aan sheegnay, ziyaarada ugu weynta, looxa ka mid yahay, qabriga ka mid yahay, dhowrkaas ka mid yahay la reebanayo. Xaggee naga soo galeen? Yaanse ku aragnaa maanta? Boobkana waa ku aragnaa Vaticanka iyo cardinalskiisa oo Vaticanka fadhiya, Yuhuuddana waa ku aragnaa. Saddex, qaranka intaan la eg iyo dadka intaan la eg oo ilaa iyo Harar agteeda yaalla, horta ayaka ma haystaan meel wax looga qoray.
Laftooda.
Ha, laftooda. Qofka ani markuu wax iga sheegaya waxaan jeclahay waxaan ku dhaadan kara inuu leeyahay wax. Maanta wax guday, wax bireeyey, cadow kaa dhiciyey, qodox kaa dhiciyey, kab tolay. Wataan laa naxnu kanaana min bani kanaana kafaana faqran taha min kanaana darad. Markaan lahaa reer Binu Haashima lagu abtay, reer Binu Haashim ee darre intaas le ka qayb qaatana lamaba haayaba. Soomaalo dhan Raxweynad abtirsanaysa arag adiga bin Qaafle bin Qooba bin Saan bee halkaas Haashina la gelaa.
Isaaq laba ka galaa, isaga warkiisa waa xiraya. Isaaq bin Axmed bin Haashim Hawiy waa la ogyahay. Xambal bin Abi Taalib halkaas cuf waa soo galeen, waa imaanayeen. Daarood iyo kajabarta gas dhag waa soo galayeen. War dadka intaas dhago reer Bani wada Haashima oo dulm oo ka maqan reer Bani Haashim oo la garan layahay, xataa ma ka xishoonayaan. Nabiga sal alayh salaatu wasalaam qudwu u ahaa dadka. Ilaahayaaba u diiday walaal. Haddii maanta uu jiri lahaa Nabi Maxamed walaalkiis ka war, ama Cabdullaahi iyo Qaasim iyo Taahir iyo Ibraahim iyo Cabdullaahi wiil la dhalan lahaa oo la nabiga walaalkiisa waay la dhihi Cabdullaahi Maxamed la dhashay.
Waa la dhihi lahaa.
Ama la dhihi lahaa muxuu ahatay ninkan Qaasim uu ka abtifa, Qaasimna Maxamedaa dhalay, ee Taahir iyo Qaasim iyo ilmihiisa Ilaahay xataa gabdhihii xataa ma tarmin. Faadimo ma ogin, Cali waa tarmay oo Calawiyiin iyo waxaan maqlaynaa haddeer iyo Xaydariyiinaan maqlnaa, laakiin Xasan iyo Xuseen man awlaadii faraj Faadima wasulba Cali.
Saadaad.
Shiica waxay tahay iyo diintan Islaamka dhibka soo gaarana wakti dheeraan gelaynaa, kan kalaan ka dhiganaynaa ilaa laga helayo qof difaaci kara. Yuusuf Kowneenna weli waa soo socdaa. Aniga aqoonta documents waa diritaana waa idin haya ha intayna yimaadaan.
Ustaadka maaragtay doodu ka dhawaajinayay inaad waxun maakana ka koraysateen, haddii qaarkii weli ay tabayaan ama ay yani ay hayaan dood yani maangala ay ku naqdin karaan midda ustaad Cinduruusna, waxaan jecelnahay inaan soo dhaweyno oo ay yimaadaan madasha Litacaarafu.
Weliba balan aan noo qabatid inay hatu burhaanakum, hadal lama rabo, ma fahamta? Inta hadda aan soo sheego oo shantan qodob maanta aan soo kordhiyey iyo qodobadii aan ka hadlay, bal meeshay naga soo galeen inaan wejiga hadda aan cross marsano keliya ha noo sheegaano oo loogu dhowaanayo ziyaaro Sheekh Isxaaq ahayn, ziyaaro Sheekh Faarax keliya ahayn, ziyaaro Sheekh Nuur Maxamed ahayn, ziyaaro Sheekh Ismaaciil Maskiin ahayn, Sheekh Ibraahim Kabool ahayn, inta awliyo ku duuganaan kuu tirinaa waqooyi, Abgaal ahayn, wadaadkii Habargidur ka soo jeedo Daamil dhahay Daami Gorgaartilen xaafadda Daamigu asaga ahayn. Maxaa asaga keliya loo marsadaa karooska? Intaasaa noogu soo daraano latacaarufuna has ka soo xaadiraano, waxba commentska aan lagu caytamin.